Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay tahay 27-ka Maarso sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiin soo gudbin doonno maantay, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Gaza ayaynu barnaamijka aada uga hadli doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wadahadaladii halkee bay marayaan, maadaama cadaadis xoog leh Israa'iil ay uu saaran yahay golihii ammaanka go-aankiisii kadib. Haddaba wadahadalladu halkee marayaan? Maxaa soo kordhay? Ma fashilmeen? Sidee wax u socdaan? Wararkii ugu dambeeyaan idin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta iyo macalinka weyn iyo xertiisa waxa kala haysta, duqaymo kale oo dhacay iyo xaaladda Badda Cas. Wixii warar ee kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafayna waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Gaza oo lacag looga aruurinayo magaalada Muqdisho. Haddaba qaab noocee ah ayay dadka reer Muqdisho, culimada iyo ganacsatada iyo aqoon-yahankuba isu xil saareen arrintaas? Iyaduna warbixin baan idinkaga hayaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbaca. Haddaba iyadoo qodobo dhowra ay noo soo socdaan, waxaan marka hore ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Haddaba sida aada la socotaan, dareenka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hadday dalka gudihiisa tahay, hadday dalka dibaddiisa tahay, waxay barbar taagan yihiin oo ay dareenkooda iyo qalbigooda iyo ducadooduba ay la jirtaa shacabka Falastiin, gaar ahaan reer Gaza oo 6dii bil ee lasoo dhaafay dagaallo culus ku jiray, dhibaato badan la kulmay. Ugu yaraan 32,000 oo qof ayaa halkaa lagu dilay, oo inta badan carruur iyo haween iyo dad aan waxba galabsanin ah. Sidaa daraaddeed dadka Soomaalida marka aad bay u caatifadaysan yihiin, waxay doonayaan inay dadkaas kaalmeeyaan si allaale say ku kaalmeyn karaan. Haddaba marka warar magaalada Muqdisho aynu ka helnay oo aada u farax badan ayaa waxay muujinayaan dadka Soomaalida ah, culimada iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo ganacsato, inay isxilqaameen oo ay yidhaahdeen: "War wax aan tari karno aan tarno dadkaas. Annagu maanta waa dhaannaa Soomaali haddaan nahay reer Gaza. Nolosha reer Gaza ay ku nool yihiin, gumaysiga lagu hayo, dilka lagu hayo, kufsiga lagu hayo haweenkooda, majaacada iyo gaajada Ilaahay uu maaragtay baday dadkaas oo ay lagu salliday nimankan Yuhuudda ah oo cunaha qabtay oo wax walba u diiday. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, annagu maadaama aan dhaanno, Soomaali aan nahay, dadkaa wixii karaankeenna ah Aan inta ururino aan u dirno. Marka warkaas runtii wuxuu ahaa war aada ii farax geliyey, war aada u farax badan in dadka Soomaalida dareenkooda ay muujiyaan. Laakiin dhowr su-aalood ayaa igu soo dhacay markiiba. Waxaa igu soo dhacay horta hawshan yaa hormuudka ah? Waa midda koowaad. Midda labaad, dadkan markay waxa kan ururiyaan oo lacagihii dadkii Soomaalidu dee waa naqaanaa, dadka Soomaalidu waa dad caatifadaysan oo waxa kan dhibaato ay ku hayaan maalin walba ducaynaya, in marka wixii karaankiisa hadduu bixiyo, rasmi ma tahay in Falastiin iyo reer Gaza waxa kan ay gaarayaan? Taasaa marka muhiim ah. Marka waxaan raadinay inaan isku dayno dadka hormuudka u ah hawshan, ma dad la aamini karaa mise waa dad aan la aamini karin oo iska mashruucoodii howlahoodii iska wata? Haddaba markan inaan aada saaxiiba u nahay oo la yidhaahdo Sheekh Cabdulxay oo culimada waaweyn ee reer Muqdisho ka mid ah, aada loo yaqaano, dadka lagu kalsoon yahay ka mid ah, ayaa xubin ka ah qoladan wax abaabulaysa. Marka runtii aad baan ugu farxay Sheekh Cabdulxayi iyo dadka la midka ah ee macnaha ku leh bulshada dhexdeeda inay hawshan u taagan yihiin. Runtii waana dad wax lagu aamini karo, culimmadeennii ah. Marka waxaan jecelahay bal marka Sheekh Cabdulxayi inaan dhowr su-aalood weydiiyo si dadka doonaya inay caawiyaan reer Gaza ay wax ku sadaqaystaan, bil Ramadaana la joogaa, inuu bal fahamsiiyo cidda hawshan wadata iyo sida ay u gaarsiin karaan hawshan. Sheekh Cabdulxayi, kusoo dhawow barnaamijyadeena Nadaara Show. Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada London studiogeena. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay bal inaan ku weydiiyo fikraddan iyo nidaamkeeda iyo yaa hormuud u ah hawshan, yaa ka shaqaynaya?
Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin. Waa mahadsan tahay Nadaara. Arrinta aan kaaga hadlayno hormuudkeeda waxaa ah inaan Gaza wax u ururino. Waxaa jiray barnaamij aan horey u samaynay oo la yidhaahdo Badbaadi Naf, xilligii COVID-19 uu jiray oo dadka uu naqaska ku xirmi jiray oo oxygen aan ugu ururin jirnay, yani warshadii oxygenka aan tabarucaadka ku ururin jirnay. Somalia Action Network magacaas ayaa markaas loo bixiyey, maadaama hadda Ilaahay naga qabtay COVID-19kii oo dadku ay caadi noqdeen, weelashii aan horey u samaynay ee akawnadiina ay sidaas yihiin oo Badbaadi Nafna ay dhig noo ahayd. Waxaa maanta naqaskii iyo naqas ka daranba uu ku xiran yahay walaalaheena reer Gaza. Markii la isu yimid waxaa la yidhi maan hawshii oo kale aan qabanno oo aan tabarucaad ururino reer Gaza, taas oo yacni aan uga kaalmaynayno ama uga qayb qaadanayno arrintaasi dhibaatada ku haysa. Marka horta fikirka meeshaasu ka yimid, waxayna isugu jiraan dadka hawshaas wada culimo, dhakhaatiir, bulshada rayidka ah, ganacsato. Sida magaca ka muuqatana waa magac Soomaaliyeed inaan ku ururin ayaan rabnaa, annagoo taas ula jeednaa in aan ummadda Islaamka ka mid nahay oo wixii xanuujinayo uuna xanuujinayo, ummadda meesha ay dhibaato ka taagan tahayna in wixii laga xallin karo laga xalliyo. Horta halkaas ay arrintu ka imaatay, waxaana hormuud hawshaasi ka ah guddigaas aan kuu soo sheegay ee Somali Action Network oo ay dadkaas khiyaarta ay ku jiraan. Anigoo dadkaas ayaan qayb kala ahay oo waxaan kaga dhawaaqnay arrintan daahfurkeeda isbitaalka Banaadir, maadaama dadka ugu badan ee Gaza wax ku gaaraya ay dumar iyo carruur ay yihiin. Annagana isbitaalkeenna oo dumarka iyo carruurta ah annagoo la tacadufayna walaalaheena reer Gaza ayaan barnaamijkaasi halkaas kaga dhawaaqnay. Sidaas ayuuna marka ku aasaasmay, fikradduna sidaas ayay ku timid.
Waa tahay. Marka sheekhana, bal aan kaa dhex galo su-aal kale oo muhiima baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hawshan maxay ku dhalatay? Sidee idinkugu dhalatay hawshan inaad u kacdaan oo macnaha aad dadka masaakiinta ah reer Muqdisho aad ka bilowdaan, Soomaaliya aad gaarsiisaan oo adduunka Soomaalida ku nool aa u bandhigtaan? Arrintaa maxay idinkugu dhalatay?
Waa mahadsan tahay. Hawshaas iyada ah qabanqaabadeeda iyo sida yani loo ururinaayo waa sida aad ku arkaysaan boorka arrintaas iyada ah kasoo muuqanaysa.
Waan ugu talagalnay in ummadda Soomaalida ay ka qayb qaadato. Taariikh hore oo ay Soomaalidu lahayd oo ah xilliyada ay dhibaato ka dhaceen waddamada Carabta qaarkood, Soomaalidana iska roonayd, waxay ka qayb qaadatay inay sakadooda u diraan, inay tabarucaad u diraan. Ilaa haddana Carabtu way xusuustaan. Maantana taariikhdii oo kale ayaa qormaysa. Soomaaliya oo hadda xaaladeedu sida ay tahay la ogyahay, in intay lacag ururiyaan ay walaalka reer Gaza ay u dirayaan, waxay soo hoosgalayaan aayaddii Ilaahay uu yidhi: "Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Naftooda ayay ka doorayaan ayagoo weliba ayaga u baahan. Marka ummadeenna iyadoo ay duruuf adag hayso ay u baahan tahay, haddana Islaamku wuxuu qabaa qofka walaalka ee kaasii daran in aad hormarisid. Marka sidaas ayay Soomaalidu inay u hormariyaan oo wixii ayagoo u baahan oon ka maarmin oo ayaga dhexdooda isu baahan yihiin, haddana markay arkaan dhaawacyada iyo guryaha la duminaayo iyo dadka la dilaayo, inay arrintaasi ka qayb qaataan ayay go'aansadeen. Sidaas ayayna tabarucaadku ay ku urursamayaan.
Marka su-aasha kale ee muhiimka ah ee aniga iyo dad badan ba ay isweydiinayaan waxay tahay, sheekhana, dee adigu shiikhay baa tahay, culimmadeenii baa tahay, adiga iyo ragga kale rag macno leh oo bulshada macno kule waaye. Wixii markaad aruurisaan, intay doonto ha noqoto, ha badnaato, waxay doonto ha noqoto, kollay dadka Soomaalida dad waxbixinta ku fiican waaye. Marka markii wixii loo aruuriyo reer Gaza oo wixii annaga aan isku keennay aada qaataan, sidee aad ku geyn kartaan Gaza? Hadda dunida kale waxay sameeyaan nidaamyay sameeyaan. Xamaas waxay xafiisyo ku leedahay Qatar, waxay xafiisyo ku leedahay Turkiga, meelahaasoo dhan xafiisyo ku leeyihiin. Waxay xafiisyo ku leedahay Lubnaan, meelahaasoo dhan xafiisyadooda ayay dunida inta kale iyo khayraadka hay-adaha khayriga ka shaqeeya ayay ku sallimaan oo ay u geeyaan. Xamaas marka iyada ayaa nidaamkaa samaysa. Dad kale toosay waxay ula xiriiraan hay-adaha Bisha Cas, iyaguna toos gargaarka meelaha ku xaniban uu ka mid noqon doonaa, halkaa u tegi doonaa. Marka nidaamka aad is leedihiin inaad u tabaruci kartaan, annagu hadda London oo kale, taraawiixda oo kale, masaajidda dad badan iyo hay-aadaa jooga. Hay-aadkaas Gaza inay wax u aruurinayaan ayay u joogaan meesha. Marka meesha ay marayaan, meesha ay geynayaan, wixii oo dhan dadka way u sharaxayaan. Marka ma noo sharaxi kartaa, maadaama xaaladda Gaza aada u adag tahay, sida aad isleedihiin bal dariiqaasaad u mari kartaan oo dadkii wixii aad aruuriseen waa la gaarsiin karaan? Ma noo sharaxi kartaa?
Waa maasanta, Nadaara. Habka gudbinta iyo gaarsiinta waxaan jecelnahay, insha Allahu tacaala, markay ay soo ururto tabarucaadkaas aan ururinayno, jamciyaadka khayrka ka shaqeeya ee jaanibka ama dhinaca humanitarianka ama bini aadamnimada ka shaqeeya ee reer Falastiin oo xafiisyada kuleh wadamada aan saaxiibada nahay, gudaha Falastiin iyo Ghazana xafiisyo kuleh, inaan gaarsiino. Adduunka maanta hal qol ayuu isku noqday, waa laysu socdaa, waa laisgaari karaa. Marka in dad akhyaara, odayaala oo Soomaali matalaya inay hawshaasi qabtaan oo ay walaalahooda gaarsiiyaan oo gacantooda ku simaan, kadibna ay la soo wadaagaan ummadda Soomaaliyeed inay meeshii arrinta ahayd ay fuliyeen, dadkii hawshaas ay ku wareejiyeenna ayaguna ay soo hadlaan oo yidhaahdaan: "Reer Soomaali, waa idiin mahad celinaynaa, hawshii aad nala soo wadaagteenna sida ugu quruxda badan ayay dadkii u baahnaa ayay u gaartay." Mas-uuliyaddaasna marka inaan dadkaas ku wareejino oon gaarsiino anna ayaa ballan qaadayna. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu noo fuudeeyo dadka aan wax ka aruurinaynana. Soomaali maanta Falastiin meesha ay ka joogto iyo si u jecel yihiin waad ogtahay. Qaybtaadan ama kanalkaagan oo Nadaara Showna asna maalinkaas ayuu taxliiliyaa. Marka wixii hadda ka hor waxay ahayd wacyigelin iyo qadiyada inaan dadka la wadaagno oo dhibaatada meesha ka jirta, yacni inaan dadka u sheegno. Laakiin hadda waxay soo gaartay af kaliya aanan ku ekaanin, adina waa inaan ku darno oo tabarucaadkaasi aan soo ururino. Marka qof kasta oo arka, waxaan rajaynaynaa maanta fursad ayay u tahay in Ilaahay hortiisa oo hadhow qofkaasi ayna su'aal kaga imaanin oo aan la dhihin: "Dadkaas reer Falastiin isaa loo gumaadayay maxaad ku darsatay, maxaad u tartay, waajibka ku saaraa Islaamka maxaad ka qabatay?" Maxaa Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Wain istansarukum fi ddiini facalaykum annasru." Haddii yani ay gargaar idin weydiisaan dad muslimiina, u gargaara. Falastiinna maalin walba ayay gacmaha kor u taagayaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Cabdulxayi ayuu ahaa oo ka mid ah culimada Soomaalida, isagoo jooga magaalada Muqdisho ayuuna ila hadlayay oo uu si toosa qadka ugu jiray. Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdilxayi. Waa tahay. Marka Sheekh Cabdilxayi iyo tiimkooda waa hambalyeynaynaa tallaabadan ay qaadeen, waxaana rajaynaynaa Waxa ay aruuriyaan in ay gaari doonaan biidni illaahi dadka loogu talagalay ee loo bixiyey ee reer Gaza. Waana ku kalsoonahay Sheekh Cabdilxayi iyo ragga kale ee la shaqeeya ee hawshan u taagan, dad macno leh bulshada waaye. Marka iyagana Ilaahay inuu u sahlo ayaan maaragtay uga baryaynaa inay meel waddo wanaagsan ay ku gaarsiiyaan, ay helaan dariiq sahlan ay reer Gaza wax ugu geyn karaan. Marka aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Cabdulxayi. Marka dadka kale ee Soomaalida ah ee iyaguna jooga dunida dacaladeeda iyo gudaha Soomaaliyaba, waxay naga codsaday sheekha iyo culimada kale iyo aqoon-yahanka hawsha u taagan inay halkan aan uga soo bandhigno. Sidaa arkaysaan account nambarada ay lacagaha dadka ku shubi karaan, wixii qof walba uu awoodo tabartaada waxay tahay reer Gaza u niyeyso adiga. Wixii dhibaato ah oo maaragtay halkaa ka jira aada og tahay, lagaagama sheekaynayo. Cun la-aanta, dhibaatada dadkaas, dadka cawska cunaya, mushkiladda ku jira. Marka dee marka wixii aad ku sadaqaysan karto dadka culimmada ah ha loo dhiibo, iyagana Ilaahay ha u sahlo inay meelay mariyaan oo dadkaa u geeyaan iyo hay-aad kale oo ay ku wareejiyaan oo wanaagsan in Ilaahay uu iyagana u sakhiro. Marka waa mahadsan tihiin dadkaas de waa dad akhyaara, waa lagu kalsoonaan karaa. Aniga iyo asxaab kaleba waan la xiriiri doonnaa insha Allah, bal wixii karaankeenna inaan anaguna reer Gaza u marsiino halkaas. Aad baa u mahadsantihiin ikhyaaray. Qaybtii ugu horreysay barnaamijkeenna qodobkaas ayaan kusoo qaatay. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu idinkugu faahfaahinayo wuxuu yahay warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku saabsan Netanyahu inuu maanta la kulmay ehelada dadka lagu haysto Gaza. Ehelada waa rafaadeen, mudaaharaadyo badan ay sameeyeen, qaarkood askartaa garaacday, booliiska, qaar waa la xiray, qaar waa loo diiday mudaharaadyadii meelaha qaar inay ka sameeyaan, cadaadis badanaa la saaray. Laakiin dadka dadkoodii yaa maqan, ma joogsanayaan. Marka dhowr jeere waxay dalbadeen inay la kulmaan Netanyahu, way u suuroobi weysay. Laakiin maanta warbaahintu waxay leedahay wuu la kulmay, wuxuu uga warbixiyey xaaladdu halka ay marayso, in wadahadalladu weli aysan burburin oo Dooxa waddanka Qatar ay weli wadahadallada ay socdaan oo la isaga kala dab qaadayo dhinacyada, hadday tahay Xamaas iyo Israa'iil. Waxaa u dhexeeya dhexdhexaadiyaasha Masar, Qatar iyo Maraykanka iyo qolooyinkaasaa ku dhex jira. Marka wuxuu sheegay inay iyagu dhankooda ay wadahadallada diyaar u yihiin, laakiin Xamaas ay adkaynayso wadahadallada. Dhanka kale Xamaas iyaduna waxay leedahay annagu waxba maynaan adkayn, shuruudaheenna waa la yaqaanaa, shuruudahaas hadday fuliso Israa'iil hawsha waa isku dhammaatay. Laakiin Israa'iil inay wax fuliso ma rabto, inay wax kharibto, inay wax sii wadaan ee xukuumadda hadda joogta rabaan. Marka waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid ah dadka ka barakacay waqooyiga Gaza. Xamaas waxay rabtaa si shuruud la-aana in loogu soo celiyo waqooyiga Gaza oo nin walba gurigiisa iyo meeshuu rabo u tago. Kow. Midda labaad waxaa la leeyahay Xamaas waxay rabtaa ciidanka Israa'iil inay Gaza ka baxaan. Midda saddexaad waa in xabad joojin la sameeyo. Midda kale waa in nidaamka iyo cidda bixinaysa wax laysla og yahay, icaadatul icmaar wax la yidhaahdo, dib u dhiska magaalada Israa'iil inay dhisto waaye, ama cid damaanad qaada, cidday rabtaa soo adeegsato, guryihii la dudumiyey dadkii waxoodii in loo dhiso. Haddaba marka sheekada marka Xamaas halkaasay marka taagan tahay iyo maxaabiista isdhaafsiga iyo wixii oo dhan. Marka sheekadu marka waxaa leeyahay marka weli hawshii waa laysku mari la'yahay, halkaasay marka bahashu ay taagan tahay. Laakiin dhinacyadu waxay leeyihiin dhexdhexaadinaya xalku waa la heli doonaa. Inkastoo golaha ammaanka uu soo saaray go'aan in xabad joojin deg dega la sameeyo, wariyaasha telefishinka Al-Jaziira waxay leeyihiin wax xabad joojin oo meesha laga dareemaa male, nagtaa laysku hayaa, dhagaha layska garaacayaa. Waayahay.
Marka hawshaas halkaasay marka maraysaa. Wixii warar ee wadahadalladaas ku saabsanna waa la socon doonaa, laakiin ilaa hadda waxaa leeyahay wax hadda soo caddaaday oo rasmiya oo heshiisa ma jiraan, laakiin lama quusanayo weli. Maraykanka iyo qolooyinkan baashu waxay way riixayaan, waxay leeyihiin bal wixii la gaari karo go'aana ha la gaaro. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Saacadihii lasoo dhaafay dagaallo goosgoosaa dhacay, meelo badanaa duqaymo ku dhaceen, gantaalaha waxay ku dhaceen Khulaaf Gaza meel la yidhaahdo oo Gaza banaankeeda oo Yuhuuddu degan tahay, gantaalaha ku dhacay. Alqasaam waxay leedahay askaraan tooganay, meelo fogfog ka tooganay iyagoo jooga isbitaalka Al-Shifa. Waxyaabahaasoo dhanaa laga hadlayaa. Isbitaal Naasir la yidhaahdo ayay mar kale Israa'iiliyiinta ciidankoodii galeen. Intaasoo dhan marka la isku daro dagaalada goosgooska, Israa'iil waxay soo saartay war ay leedahay khasaaraha askarteeda soo gaaray 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waayahay, marka wax dhintay maysan sheegin, laakiin waxay leeyihiin intaas aa ku dhaawacantay, 22 askari ayaa ku dhaawacantay ayay leeyihiin. Waayahay, intaa marka kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee Gaza ku saabsan waxay tahay, warbixinta kale ee marka aynu halkan idinkugu soo gudbinayno waxay tahay baabuur xamuula oo ka timid dhinaca waqooyi ee Gaza ayaa waxay rabaan inay macbarka Rafax tagaan ama xuduudda Masar si gargaar kale loo ay usoo qaadaan oo ay u keenaan waqooyiga Gaza. Marka horey waxaa u jiray nidaam ay Israa'iil dejisay oo ah baabuurta Masar ka keenta inaysan Gaza soo geli karin, wax Masar ka yimid ma soo geli karaan Masar. Marka way soo qaadaan, xuduudkay keenaan, way rogaan, way iska tagaan baabuurtooda. Baabuurta Falastiiniyiinta markaa taga soo qaada raashinka. Marka waxaa loo yeeray marka baabuur waqooyiga Gaza joogtay, kuwii ugu dambeeyey raashinka geeyey ayaa waxaa la yidhi raashin kale ayaa qaadaysaan, soo baxa. Marka markay ka soo baxeen waqooyiga Gaza oo ay macbar Rafax u socdaan oo xuduudkii u socdaan ayaa waxaa qabtay ciidamada Israa'iil. Xaggee u socotaan? Waxay yidhaahdeen raashinaan rabnaa inaan soo qaadno, saasaana la yidhi. Wax raashina oo meeshaan la geynaa ma jiraan. Nab ah inta la siiyey xabsi lagu tuuray. Haddaba telefishinka Aljaziira marka wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay ciidanka gumaystaha Israa'iil waxay xireen darawallo baabuurta gargaarka ah ka shaqaynaya magaalada Gaza. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee halkaa ku sugan wuxuu leeyahay ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay xireen sideed darawal oo baabuurta xamuulka gargaarka ah, iyagoo kusii jeeday macbar Rafax kana soo tegay dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Marka dhibaatadaas fiiri, maba bixi kartaana dheen, dadkan gaajadooda lagu haynaa. Adduunkan golaha ammaanka go'aanka uu soo saaray gargaarka si shuruud la-aana waxyaabaha hortaagan in laga leexiyo la gaaro, adigaa sheegaya waxaas. Xabad joojin deg deg adaa qoraaya. Israa'iil meelay taagantay, golo ammaan iyo Qaramada Midoobay iyo waxaas eeyaa lug geliyay, ma maqli jirteen? Wixii oo kale waa ad sheekadaasaa meesha aa ka jirta. Haddaba waa arki doonaa kolley wixii arrimaha ka soo kordha. Dhinaca Badda Cas iyo Xuutiyiinta warar waaweyn ma jiraan, laakiin Xuutiga ayaa war soo saaray. Xuutiga wuxuu yidhi weeraraa lagu soo qaaday dhinaca cirka, Maraykan iyo Ingiriis weeraro cusub ayay igu soo qaadeen. Haddaba marka waxaan leeyahay Xuutiyiinta waxay sheegeen weeraro Maraykan iyo Britain ka yimid in lagu qaaday gobolka la yidhaahdo Sacda ee ku yaalla waddanka Yeman. Warbaahinta taageersan kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen waxay sheegeen diyaarada Maraykanka iyo Ingiriisku ay leeyihiin inay weeraro cusub ku qaadeen gobollo ka tirsan waddanka Yemen, waxaana ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Sacda ee waddankaas Yemen. Marka Xuutigu waxay leeyihiin weeraradaasu waa iska imaadaan, laakiin waxna uma dhimi karaan gantaalaheenna iyo daroonkeenna, meel gooniyay noogu xariisan yihiin. Nimankan waa imaadaan, waxbay tuurtuuraan, waa iska tagaan. Annaga laakiin waddadaas isbaaradeena waa taallaa, cid ka hadli kartaa isbaaradaas ma jirtay leeyihiin. Waa taa ogeydeen In shalayto barnaamijkii hore aan kusoo qaatay Yaxyaa Sariic oo leh weeraro kala duwanaa geysanay, maraakiib caadiya, kuwii dagaalka Maraykanka, iilaad nagtay ku hayaan, iyagaa hawshooda waa wataan. Haddaba wixii warar ee soo kordha barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan wixii aragti iyo fakar ah ka qabtaan barnaamijka iyo wixii soo kordhay waxaad noogu soo qortaan qaybta commentiska iyo fariimaha ayaad noogu soo qori kartaan. Sidoo kale ha iloobinina barnaamijka inaad like garaysaan oo aad share garaysaan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ha iloobin, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay si asxaab fara badan barnaamijyadeena ay u gaaraan. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, haddii Alla idmo, saacadaha soo socday barnaamijkaygii labaad ayaan hadda ku howlanahay. Nabadgelyo.